Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku tahay wacan oo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ii rajeynaa dhammaantiin inay caafimaad qabtiin. Waa anigii waa soo laabtay. Maanta waxaan wadaa routine, insha Allah. Waa maalinka afaraad ee routinekeena Ramadaanka. Alxamdulilah, waan soo nabad kacay. Si arkeysiin meeshaana maaragta iska cadaysanooyaa. Insha Allah, haddaa igu cusub tahay ooda weli subscribe ii saarin, subscribe ha iga ilaawin, muuqaalka ii like garee, ii share garee. Wixii fikrad yar ayaa qabtid qaybta commentiga ula soo wadaag, insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, wixii dadaalan insha Allah waa xaggeyga. Waa soo cacadaysaday, waxay ii ahayd xilli duhur duhure. Markaas soo kacay, iska cadaysta, qur-aankayga iska aqristay. Hadda markaan waxay ahayd casarkii markaan soo tukaday. Haddana jikada ayaa imaaday. Waxaa meeshaan kusoo bixiyay afar xabo sambuuse. Soo maadaama laba qof leenahay, sambuuska marka waxaa ka dhigana laba xab iyo laba xabo, waayo intaasba ma cuni karno. Waa maaragta waa la sooman yahay. I think cuntada waxaa waaye markii la soomaya indhaha le laga rabaayo. Markaa maaragta sooman tahay maahane, hadhow markaa biyahaaga waxaas aa cabtid, shaah iyo qaxwo iyo cunto qof cunaa way adag tahay, soo maaha? Marka alxamdulilah, meeshaan hadda waxaa kusoo diyaarinayaa maraq ama cadiska maaragtay suubkeeda ayaa rabaa inaan soo diyaariyo. Marka meeshaan baradho, kaarooto, basal iyo waxaa ku heystaa laba xabo yaryariis oo toone. Waa kaasaa. Kabacdi waxaa waaye waxaa kusoo darsanayaa, saa ujeediinba, waxaa waaye zucchini. So marka hore marka fikrad ahaan waxaa ugu jirta qudaar bes inaa ka dhigo oo intaana u dhaafo, gadaala ka arki doontiin anoo cadista soo dhaqda oo kusoo darooyo. Marka cadista waa jeclahay, qudaarta keligeed waxaas dhahay no nah malahan wax maaragtay borotiinana ma ku jiraan. Marka waa iskaga soo daray cadista maadaama xoogoo yaro borotiin iyada laga helayo. Kadib waa kana dabkaa soo saaray. Hadda waxaa kusoo daray wax yaroo saliid ah. Kabacdi waxaa kusoo darooyaa xawaajiyaasha ugu talagalay. Waxaa waaye paprika maahan, waxaa kusoo daray filfil, huruud iyo wax yaroo miceeya. Intaas lee ku daray, wax xawaaji badan ma ku darin. Kabacdi hadda waxaa kusoo daray sacabkayga oo buuxo oo lentil ama cadase. Kabacdi waa isku walaaqayaa and then waxaa sameynaya maaragta waa soo daboolaya xoogaa yar si usoo shiilmato. Kabacdi waa kana waa kusoo laabtay. Kadib waa kana waa isku walwalaaqa. Marka way soo yara shiilmatay, shiilmaadka xoogaa maaragta caraf saaid uu sii siinaya. Kabacdi biyaha soo karkarsaday aa kusoo shubay si hore uga soo karkartay u fadhiisanin. Bacdin waa soo daboolay, waana kasoo tegay. Kabacdi inta iisii bislaanayso, meeshaan hadda waxaa rabaa inaan kusoo diyaariyo, maxaa la yirahdaa, to hilibaa kusoo jarjarto, jiira haystaa iyo basal iyo kaarooto. Waxaa soo sameynaa wax yaroo kalaanka leh ama casho ama suxuura ka dhiganayna insha Allah, maadaama inta badan casho ma cuno. Maaragtayeto hadaa cuno timirteena iyo biyaheena iyo suubkeena waaba dhargeysaabo. Xiliga maaragta taraawiixda laga soo laabtane casho ma cuni kartid. Waxa waa haddana wax yaroo fududa iska raaraadin. Waxaas leedahay xiligan baasta iyo bariis iyo waxaas ha cunine, gaajo zaaidna maku heesee, sambuuskaaga iska cunaya, burkaaga haddii maaragtay aaba kaa heesaba wax. Marka waxaas dhahaa iska karsada, casho ka dhigta. Marka waa kaasaa asoo yaryareeyay, waa soo diyaariyay. Meesha hadda qaxwihii ah waxaa kusoo shubayaa tarmuuska. Waa kaasaa. Marka kabacdi dhinacaasi dhigaya isagane, maxaa la yirahdaa, waa kana. Kabacdi inta maaragtay waqtigu soo dhadhawaanayo, hadda waxaa sii sameynaya wax yaroo cabitaane maaragtay. Hadhow fiidka markay tahay qaxwo haddaa dhahda fiidka waa caba, hurdada kaa haadayso. Maaqaan ani keligay miyaa mise dadka dhan waay. Marka waa kana meeshan waxaa kusoo jarjaraya ee liin macaan. Marka waa kaasaa, saddex xabo liin macaana meesha kusoo jarjaraya. Kabacdina waxaa waaye waa soo shiidanaya insha Allah. Waa kaasaa, qalaadahayga kusoo shubtay. Kabacdina waxaa kusoo darooyaa biyahaygii. Waxbaa adiga saddex galaas, laba galaas camal le waaye, maadaama maaragtay laba qof le aan nahay. Ma rabno inuu talaagada ku raago 2 maalin kadib ama hal maalin ka badan inuu ku jiro ma rabo. Waa kana marka sokor yaraa kusoo daray, waa soo shiidaya saa aragtiinbo. Kabacdi waxaa sameynaya maaragtay waa soo maxaa la dhahaa, waa soo shaqshaqaya. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, digsiga kusoo shaqshaqooya. Digsigan maahan digsi cunto lagu kariyo, shaaxa ugu talagalnay iyo qaxwo iyo maaragtay qofku markuu rabo inuu ku karsado. Marka waxaa ku dooranaya meel oo maaragtay wuxuu leeyahay geeskaas oo afka markaa ka shubaysa oo kaa daadanaynin, saas darteeda maaragtay isaga ah ku doortay. Marka waa kaasaa, maadaama weelasha kale ee afkooda siman yihiin, waxaa waaye xasdhaa digsigan iska isticmaal.
Waa kana marka waxaa kusoo laabtay cadastii ay soo bislaatay, xoogaa hoose kusoo dhigtay maadaama wax soo maarata qabanayay, laakiin maarata ma gubanin. Kadib waa iska qaaday. Hadda waxaa soo sameynayaa kalaankalkii. Marka saliideeda kusoo shubtay, kabacdina hal xabo yariisoo basala aa soo yaryareeya dhac kusoo siistay. Kabacdi waa soo shiilay. Markay soo yara carafta, soo shiishay, hadda waxaa kusoo shubay hilibkii aa soo yaryareeyey. Kadib waxaa kusoo darayaa waxaa waaye miceeye, and then waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo maaragta filfile, wax yaroo maaragta sanjabiile, wax yaroo maaragta paprika, I think wax yaroo waxaa ku daray waxaa waaye filfil, wax yar huruud. Adi mid walba qaadada afkeed le waay, afka le maaragtay laga shishoogaya ma ahane wax weyn oo maaragtay muuqdo maku darooya, afka le kasoo saaraya. Kabacdi waxaan kusoo daray hal xabo, I mean, jab liin dhanaane, si hilibka xoogaa u jilco. Kabacdi waa soo daboolay, waa kusoo laabtay, biyuhu soo dhalay, wuu soo dhamaystay. Hadda waxaa kusoo darsanaya nus koob oo biyo. Biyo badan muu baahno, hilibkan loo waaye, wuuna jilcan yahay. Marka sidiis waa ku dhaafi karay, laakiin nus koob biyahaas kaaga soo daray. Kabacdi waa kana, waa soo gursaday biyihii, kabsar caleen iyo toon. Kabacdi waxaa kusoo daray maarata kaarooto, bahalkii sheeg, waxaa kusoo daray sactar, basal iyo waxaa kusoo daray digir cagaarta oo dheerdheertan oo la jarjaray bis. Waxaa waaye wax kale maku daraayo, qudaarta maka badinayay. Qudaarna way ii taalaa oo talaajada ku jirta, cabbage iyo maaragta ay yaalaan. Marka intaana ugu talagalay inaa wax ku badiya ma rabin. Waa kaasaa marka soya sauce yaraa colorka ila cadaaday, marka waxaas dhahay wax yar madow yar u yeel. Waa kaasaa marka, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Waa iska daboolaa, meelaa iska dhigaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib hadda maqribkiya waxaa nooga dhinaa almost 20 minute. Waxaa hadda soo shiidaa maraqiyo isoo qaboobay. Marka waxaa sameynaya, waa soo shiidaya, biyo yaraa ku daray, weyla yar adkaaday maadaama uu dheecaanka dhamaystay intaa mashquulsanaa. Waa soo shiiday, si aragtiin diyaar waaye. Hadda waxaa sameynayaa meeshaan hal xabo rooti ah oo cad ah waxaa gelinayaa maarata mashiinta. Rootiga markaa ku cuntida maraqan ama soupkan aad iyo aad u xiiseyna, wuuna macaan badan yahay. Marka waxaa sameeyey baaqulyaashii kusoo shubay. Kadib maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa sameynaya wax yaraa maarata maadaama uu maaragtay u baahnaa inaa sisimo, qaadada le ku sisimay. Kadib rootigii oo isoo kululaaday oo qacac qacac soo noqday, hadda waxaa sameynaya waa soo jarjaray, cubes camal aan u jarjaraa si aragtiinbo. Kadibna waxaan sameyneynaa maaragtay soupkeena korka saaranayna, aada ugu macaan badan yahay, wuu kasoo baxayaa, tijaabi insha Allah. Jab liin dhanaanana geeska waa ka saaray maadaama dhanaanka uu zaaid ahayn, la dhadhaminayana uusan ahayn ama shay la dhadhaminayo. Marka saasaa ugu daray. Kabacdii waa kana hadda saddex afar xabo sambuusa soo baxsanaya daaye hadda soo shiilooya. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la yirahdaa waa iska soo duwanaya. Saliid si fiican la rabaa inuu kulushahay, aadna inuu kulushahay oo maaragtay uu kaa madoobaado ma la rabo, laakiin waxaa la rabaa maaragtay xoogaa inuu saliiddaada si fiican u kulushahay, sambuuskaaga hadhow saliid dhexda ka gelin. Maxaa la yirahdaa, haddii iyadoo qabow ah maaragtay aa sameysid. Marka waa kaasa afarteyda xaba halkaa kusoo dubtay, naga badan naguna filan. Kabacdi waxaa sameynayaa maaragtayto meeshaan waxaa kusoo diyaariyay weelashii ama saxanyadii, soupkeyga soo saartay, saasuu maaragtay diyaar ku yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Burmandaasigaas waxaa waaye burkii oo shalay naga harayo waaye, maadaama maaragta aana dhameysanin. Soo afartaas xabo, afar xabo oo shalay naga hartay ahayd. Soo burkeena maaragtay sambuuskeena dhinaca ka saaran ka wada. Kabacdi waa kasaa miiskeena saasaa kusoo diyaarsanay afurkeeni, alxamdulilah. Maxaa la yirahdaa, wax yaroo maaragtay koobanoo haddana maaragtay ku dhargeyso kugu filan. Yaa miiska hadaa dhahdo soo buuxina wixiina aa cuneynin, qofkuu cunaysanaa jirin, waxaa waa dhib waayo ma ahno. Soo waa kana markaan afurkii la gaaray, meeshaan biyaheeni iyo timirteeni iyo soupkeena kusoo cuneynaa. Wixii kaleetana hadhow markii loo baabahda iska soo cuni doonaa insha Allah. Muuqaalka hadaa ii like gareysid, ii share gareysid, waxay ii noqonaya dhiirigelin inaa hore usii socdo insha Allah. Igu dhiirigelin ii like gareysid. Maxaa la yirahdaa, wixii fikrad yar ayaa qabtid commentiga igula soo wadaag. Subscribe ii saar haddaa garanaysa qofaa weli subscribe ii saarin insha Allah. La wadaag channelkayga, u share garee linkiga, usoo saar ku dheh walaashaa, soo taageer ku dheh insha Allah. Ramadaan wanaagsan, ramadaanka laga faa'iideysto. Waxaa waaye maaragtay qur-aanka waxaa waaye si fiican ha loo aqriyo insha Allah. Kheyr iyo caafimaad anay rajeynaya. Aad mahadsantiin, bye bye.